Waa maalintii labaad ee Somali Heritage Week. Waxaa saakii halkan lagu soo bandhigay heeso iyo gabayo. Maama Khadiija Foodey oo hore uga tirsanaan jirtay hobolada Waaberi xilligii nabadda ayaa saakay codkeeda macaan inagu maaweelisay. Sidoo kale dhallinyaradii ka soo qaybgalay munaasabadan ayaa sidoo kale ayaguna soo bandhigay gabayo.
Dhaqanka Soomaali waa dhammaan dhumuc weyne. Dhabtii dhaqanka Soomaali waa dhammaan dhumuc weyne. Dhaygeelaba laga dhammaan dhici raasheniye. Dhaygeelaba laga dhammaan dhici raasheniye. Dhita subagaba laga dhigaa dhilan seeceniye. Dhilal ciiraba laga lulaa dhukaan rideniye. Dhibiilow ritiga dheer markuu dhambaca fuulayo, oo geel dhinac ka raaco dhabaha dhabu abbaarayo, ama dhool ariga foofiso dhul wacan geynayso, ama dhool ariga foofiso dhul wacan geynayso, ama dhalinto dhaqaaqdo dhanta waada aaday. War dhabtii dhalaan dhoohan waa kuwaas dhaqankii dhaafeene.
Daruuraha kan guurguuraya oo qaybo daraf aadin mar kalena isdaba marahayo oo kala dul hooseeya geeldoojiyaha saxansaxdiyo galangalkaas diiran cirkan dararan karadaa durdurindi'idda hooraysa onkadkaas daryaan kale hilaac laga dambaysiiyey waa deeqda eebboole helay darajadeedii iyo dadkoo soomadiinta iyo dikriga dawga lagu joogo oo nabadda laalimaarada loogu wada deeqay takaniya dagaal iyo dhib iyo dooxataba joogin tamaashaadayay xalay miyaan farax la daanshooday.
Intaasii kadib ayaa waxaana la hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda maalinta ee ah maalinta dhaqanka.
Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, barnaamijka hawdayma la'aanina. Markaad maqashaan Somali Heritage Week, caruurta keena, maalinkaas hala ciyaarsiiyo, ha loo sheekeeyo, hooyooyinka keena, idinku imaada wixii xog iyo bahalkii. Hadda eeg aqal Soomaaliga oo kale, qof baa wuxuu ku leeyahay saa aqalka Soomaaliga maasaa ka dhigtaan, maasaa ka dhigtaan. Waxaan u baahanahay dad intay imaadaan, dad samayn jiray oo imaada oo wax saxa oo dhaha saas weeye. Moogtahay, cidi kaama leh baan leenahay. Marka dhaqankaaga cidi kaama leh.
Haatanna waxaa inagu soo birtay Anuush Maxamed oo ka mid ah kooxdii sida wanaagsan dhantada usoo bandhigayay shalay iyo sidoo kaleba maanta ee sidoo kale loo dabaaldegayay maalinta dhaqanka. Anuush, Aruush abirahda, kusoo dhawow telefishinka Shakaal TV.
Waa ku dhawaa, waana mahadsantihiin. Magacaygu waa Runiish Maxamed Abshir, ka tirsan team Isliiban, tiimkaasoo ka dhisan xaafadda Islii. Maanta waxaa halkan nagu casuumay kooxda oo Jaamac, ayagoo halkaa ku qabanayaan kooxda hidiyaha dhaqanka, wax walbay kusoo bandhigayaan.
Run ahaantii, sidaan sheegayba, ciyaar aada u qurux badan ayaad halkan kasoo jeedinaysaan. Muddo intee la-eg ayay idinku qaadatay in aad sida quruxda badan aad isku soo habaysaan, heer ilaa aad kasoo gudbisaan oo aad usoo gudbisaan bulshaweynta usoo daawasho tagtay maalinta dhaqanka Soomaaliyeed?
Horta maasha Allah, muddo saasa naguma qaadanin. Qof kasteetana siduu wax u fahmi waaye. Waxaa haysanaa macalimiin iyo guddi intaba nagu dadaalo, maasha Allah, sida ugu fududna nagu soo saari karo.
Walaahi barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waa barnaamij yacni bulshada Soomaaliyeed in dhaqankooda la hormariyo oo kor loo qaado, hadday noqoto dhaqan ahaan iyo hadday noqoto dhanka aqoontaba. Xaruntan waa xarun dhiirigelisa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Sidoo kale halkan aynu kula kulannay Peter. Peter waa ninka hagaajiyey sawiraantan inaga dambeeya ee aadka u qurux badan ee lagu soo bandhigayay maalinta dhaqanka Soomaaliyeed. And Peter, welcome. Our TV is called Shakaal.
Mahadsanid.
How do you see the whole event?
It's a beautiful event. It's really nice to
Waa bandhig aad u qurux badan. Way fiican tahay inaad aragto dadka oo dabaaldegaya dhaqankooda. Halkan waxaan horay u imid 2019-kii.
I love Somali culture. I love Eastleigh. I love the people there.
Waan jecelahay dhaqanka Soomaalida. Waxaan sidoo kale jecelahay Islii iyo dadka ku nool.
Somalis are very inviting and warm. And I like Somali food a lot.
Soomaalidu waa dad soo dhoweyn iyo martigelin leh, waxaanan ka helaa cuntadooda.
Waxaan halkan sidoo kale maalinta dhaqanka aynu kula kulannay dad Soomaali ahayn, balse sidaad u jeedaanba ku labisan dharkii hidda iyo dhaqanka.
Magaceeduna sida ay sheegtay waxaa la yidhaahdaa Kimberly. Kimberly, kusoo dhawow telefishinka Shakaal.
Mahadsanid. Magacayga waa Kimberly, and we've been here at the Somali Heritage Festival.
Waxaanu ku sugannahay bandhigga dhaqanka Soomaalida shalay iyo maantaba. Run ahaantii waxaanu ku raaxaysanaynay muusiga iyo sheekooyinka dhaqanka iyo dhammaan bandhigga Soomaalida.
I was able to buy a nice fabric cloth here. And
Halkan waxaan ka iibsaday dharka hiddaha.
It's been really great. I think it's so important.
Runtii waa mid xiiso leh, waa bandhig qurux badan.
Nimco Cosgurow, Shakaal TV, Nairobi.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.